Nin gudaase waa yaryahay. Abaalku waa samo lagu galay oo lagu gashaday, lagaana idaayo inaad guddo dharaarta ciddii hore kuugu gashay ay dani kuu keento amaba ay hiil kaaga soo baahato. Abaal oo la gudaa dhaqanka Soomaalida waa ku astaan raganimo, waana tiirarka waaweyn ee ay ku qotantay akhlaaqdii la isku boorin jiray ee raacatadeennii hore. Suugaanta Soomaalida ee maansada, sheekooyinka iyo mahmaahdaba leh aad buu xuska abaalku ugu badan yahay. Had iyo jeerna waxaa ku ammaanan qofkii guda, waxaana ku cambaaraysan kaan gudin oo wixii loo galayba moog. Waagii hore qofkii abaal la gashadaa gudidiisa kii gashaday oo qura kuma koobi jirine wuxuu u gudbin jiray ruuxii u casaba ah amaba uu ogaa inay isjeclaayeen. Waxbaa la taartay, baahi baa laga rogay, dhiiggiisaa lagu hagoogtay, furfuur baa laga saaray. Si kastaba waxa loo taree, xeerku wuxuu ahaa wixii la gashaday ninkay raganimo lafihiisa ku jirtaa maalin uun inuu gudo. Mahmaah kale oo Soomaaliyeed baa waxay tidhi, nasab waa kii abaal guda. Halkaasna waxay Soomaalidii hore isaga xirtay dun wanaagga ruuxa iyo hadba abaalkii la gashaday siduu ka yeelo dharaarta inuu celiyo looga baahdo. Dalkeenna rag badan oo u dhashay hibo maansana Eebbe uurka u dhigay ayaa abaalka wax ka yidhi oo ama sidiisa uga hadlay ama inta laga abaaldhacay ka calaacalay. Salaan Carabey iyo Maxamed Nuur Fadal ayaa taa tusaale wacan u ah. Ragga suugaantuna way milicsadaan maansooyinkoodii quruxda badnaa ee ay abaallaawaha ku dhaleeceeyeen. Abaaldhaca waxaa la rumaysnaa inuu yahay tilmaan xun oo qofkii ku kaca ay laandaydi maalin uun la duuli doonto, nafsina uu jilbaha u dhigi doono. Ninka aan abaalka gudini waa abaallaawe magaciisu. Sayid Maxamedna abaaldoodis ayuu u bixiyey. Gabayadiisa midkood waa kii ku lahaa: doqon iyo nin raga looma simo deeqii loo galo ee ninkii daacaddaa talinayaa dahab la siiyaaye, mar hadduu abaaldoodis yahay daafta laga raacay. Sidaan soo sheegay, waagii hore abaalka aad cid gashato haddii aan adiga lagu gudin oo ruuxaad gashatay aad kala durugsan tihiin ama aadan u baahan ama aad ka geeriyooto, waxaa loo gudi jiray tafiirtaada iyo kolba intii ku sheegata oo ehelo ku ah. Haddaan maaga taa tusaale, waxaa iila habboon inaan soo qaato Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo ahaa abaal loo galay nimaan iloobin, kuu galo oo la doortana aan cafiyin. Bilowgii jihaadka Daraawiishta, waaguu gaasaska ururinayey ee uu tolalka Soomaalida maalinba tol ugu ergeynayey inay baaqiisa u dhaganuglaadaan, ayuu tegay galbeed iyo Gurdumi halka la yidhaahdo. Guddaha duudkoogay oo geedkii la isugu yimaadaba uu xiddi ka noqday, magaciisiina dheeraaday, ayaa waxaa ka masayray raggii awal hore talada lahaan jiray ee degmada madaxyaweynta ka ahaa. Shirqool in la dilo dulucdiisu ahayd ayay ku tashadeen. Ha yeeshee intii aysan ku dhaqaaqin wax yar ka hor ayaa laga war helay. Nin tashiga wax ka ogaa, arrintuna ay la fool xumaatay, ayaa sayidka u soo diday, faraskiisiina siiyey si uu ugu baxsado hadday arrintu xumaato. Inkastoo digniintaa la haystay, haddana nimankii shirqoolku waxay durbadiiba dhegta dhiigga u dareen Aw Cabbaas oo eersaday uu ekaanshihii sayidka, ahaana saaxiibkiisii runta ahaa ee ay Daraawiish unugeeda wada lahaayeen. Wax kale ma geysan oo waa laga digniin qabay. Awgii kolkay birta ka asladeen ayaa la qabqabtay, bilyo kadibna la qisaasay. Cabdi Garaad Yuusuf waa ninkii shirqoolka ka soo digay. Wuxuu sidaa sayidka ku gashaday abaal weyn. Iligta ayuu abaalkaa ku qabsaday, wuxuuna ku tashaday maalin uun inuu gudo. Dhulkuu Cabdi Garaad ku dhaqnaa Sayid Maxamed waagiiba ka yimi. Dagaallo badan gaalo iyo gaalo kalkaalaba la gal, bulaal oo kumanyaal rag iyo farda ah urursay, Taleexna xarun ka dhigay oo deg. Cabdi Garaad isagu halkiisii ayuu iska ooray, oo inkastoo isaga iyo tolkiisba in badan qaadashada duubka darwiishnimo lagu wacdiyey, haddana sallaadka saalixiyada uma soo fududaan, wuxuuna door biday inuu ka fogaado guraaso iyo ilteexna uu wax la qabo. Sayid Maxamed oo abaalkii hore Cabdi u ogsoon, asay ka xun inuu haad faranti ku jiro, dariiqadana soo beegsan waayey, ayaa maalintii dambe waxaa Taleex soo galay wiil uu ninkaasi dhalay oo aan magaciisu na soo gaarin. Wiilkiibuu Sayid Maxamed la booday oo si fiican wax u taray. Nin uu gacanta u qaadayna siday sheegeen waa hodmi jiray. Intaa kuma u ekaane, Daraawiish oo idil buu ku ballamiyey cid alla ciddii wax la siinaayo ina Cabdi Garaad inuu ugu sad roonaado. Dabow Daraawiish oo idili.
Qaybtay oo markaa si maamuus badan daymo loogu yeelan jiray ayuu Sayid Maxamed wiilkaa iyo arrintiisa ka tegey. Wuxuu yidhi: maantay Cabbaas ku ajaleen awlaxii waranka, maantuu ibleyskii iljeexna itilaynayey idilkiiba, maantuu Subayr ogo'da ii diiday, maantaan islaan iga naxa iyo ehel xigaal waayey, arbow ina Garaad Yuusuf baa aanaday galaye, waatuu akhbaartii ii yidhi aaminka ahayd, waatuu isagu iiga degay ooglihii farase, inkastuu Amxaare u kacee Faransi aanaystay, isaga iyo ubadkuu dhalayba wau abaalgudiye. Markii roob onkooda baan lahaa ilin bidowgeeye, aroos iyo waxaan rari lahaa awro jeexyalahe, waxaan umadka sii marin lahaa xamaro oog dheere, marun baan amaah bixi haddaan iilka lay dhigin. Isna maanta keer soo ambalay inankii weeyaane, sidii aabbihii oo kale baa laga idaayaaye, wuxuu iila ekoon yahay midaan ina ilaaweyn. Alaakoobsa oo wiilku yuu agab la'aan sheegan, afka wuxuu ka doono iyo wuxuu uur ka raba siiya, ninkii loo ixsaan falahayaba uma qudheereeya. Uma uu haysan, Allah u naxariistay, wixii uu wiilka taray inay gudi kareen abaalkii uu aabbihii ku lahaa. Taana wuxuu inoogu sheegay: waatuu isagii iiga degay ooglihii farase, inkastuu Amxaare u kacay uu Faransi aanaystay, isaga iyo ubadkuu dhalayba wou abaalgudiye. Nin arrin galay buu ahaaye, eed buu galay, isna eed badan baa laga galay. Dad aan tiro yareen oo uu abaal gashaday ayaa dhabarka u jeediyey oo samihii uu ku miisay xun ugu beddelay. Taariikhda Daraawiishta markaad dhigmo ku akhriso ayaad yaabaysaa, abaaldhaca loo geystayna aad ka salaadoonaysaa. Imise nin oo uu magac u yeelay baa hagardaamadiisa ka taliyey, imise nin oo uu xooleeyey baa gaaladii lacolka ahayd u askareeyey, imise nin baa iyagoo duluglo ah inta xarunta ugu yimid uu darajeeyey oo reer iyo xaas u asteeyey, dabadeedna shirqool uu ku iisho u maleegay. Dafafkiisa wuu lahaa, diidina mayno, suu nin aadane arrin culus u horkacay buu ahaaye. Waxaan leenahay abaaldhaca loo geystay ma mudnayn, sidii loo galayna Rabbi hortii ma istaahilin. Faarax Maxamuud Suguule, Axmed Fiqi, Maxamuud Cali Shire, Cabdulle Qoriyey, intuba waxay ka mid ahaayeen madaxyaweyntii xarunta ku bulaashay ee magaca iyo martabada weyn loogu yeelay, dabadeedna markay nimcadii han waayeen masaxaabintiisa u guulay ee in barqalla aynabo ku tashaday. Saaxiibkii uu isku halaynayey baa khiyaamay, raggii uu walaalahood qabay baa dabin la raadsay, kuwii uu isagu ka qabayna ka dhaqaalay. Xidid baa la isugu habran jiray, mar qura ayaa la duwaagood. Qof qof abaalkiisa loo bi'iyaa iyo ummad ahaan looga duutiyaaba dugaye ina Cabdulle Xasan wax la soo mari. Gabayaaga caanka ah Cali Cilmi Afyare oo siday Soomaalidu sayidka u gashay ka murugaysan, waa kii jiibtooyinkiisa middood ku lahaa: sayidkii itaalkii waxbuu ururshay waagii, ijtihaadkii uu waday waa la arki weynaye, goortii awaaraha afbakayda lagu dhigay, urugta iyo ciilkii olol buu ku waashay, nina kama adkaadeen waa la asaruuray, aayaha dambeetiyo istiqlaalkii uu waday iyo urugtii loo qoday ilmaa iga timaade. Sida uu hebel hebel uga abaaldhici karo si la eg ayaa hebelna ummaddiisa abaalkeeda u bi'in karaa, ummadda lafteeduna ay qofka abaalkiisa u doorin kartaa. Waxay ummadda ruuxa abaalkiisa bi'isaa kolka intuu wax u qabto ay ka duudsido, ee markuu habsado ay isaga iyo dandarooyinka waayaha isaga dhex baxdo. 1943-kii ilaa dabayaaqadii 50-meeyihii waxaa dalkeenna ka aloosnaa halgankii kululaa ee ay SYL hogaaminaysay, gobonimadana lagu raadinayay. Halganka isaga ah looma wada sinayn, dadkuna leegaha wada ahaadee isku si uma wada gelin. Rag baa xalafo u tiiray oo xabsi in badan u galay. Rag baan habeen qura walwal la'aan ku seexan oo ay dadka gumaysiga waagii baryada ku soo foorartay. Rag baa horseed ku magacownaa oo diyaar u ahaa dhiigoodu inuu xornimada waddanka u daato kagana dhabeeyey. Dumar baa ragga dhex taagnaa oo halganka si siman ula waday.
Amaba faradheereeyey. Qaar baa jeelka ku umulay, qaar baa masruufkooda xisbiga u hori jiray, qaar baana dahabkoodii suuqa geeyey si ay qadiyadda gobonnimada ugu baritaaraan. Hawlkarkii ay dadkaasi galeen baa calanka lagu helaye hadiyad kuma uu imaan. Nasabse waa kii abaalgudee, dadkaasi maxay muteen? 1960kii markaynu gobonnimadii helay, dadkaa intii dhimatay iyo intii noolayd ma la xaaleeyey? Nasab waa kii abaalgudee, midhihii xornimada ay dhaliyeen ma la dareensiiyey? Jawaabtu waa maya. Anigana igama imaanay, waxay ka timid goobjooggii SYL, afhayeenka iyo astaantaba u ahaa, Allah u naxariistee, Cali Xuseen Xirsi, gabayaagii xornimada iyo midnimada Soomaalida. Gabayaaga xisbiga ha ahaadee, wuxuu kaloo ahaa horseedkii hawsha adag ee halista ah u hormari jiray, kii aan waana nasan ee dad badani daraaddii leegada ugu soo xarman jireen. Wuxuu arkay 60kii kadib iyada oo raggii gumaysiga la safnaa ay baraareen, kuwii halganka ku soo murxayna ay dhanqalmeen. Wuxuu arkay kuwii Xaawataako wax laga saarayey oo kuraastii xafiisyada saaxiibadood kala wareegay iyo horseedkii oo awaaraha buska leh saami looga dhigay. Wuxuu arkay raggii jeelka xubnaha Israel ku cadaabi jiray oo midhihii xornimada dhuun dheer u dhuuqaya iyo dumaradii dadaalkooda calanka lagu keenay oo margiyo xarga u egi ka soo hareen. Wuxuu arkay qabyaaladii oo baal dheer gasatay oo wax la isugu qaybinayo. Habeenkii dambe ayuu gabayaagaasi inta u adkaysan waayey waxa u muuqday xisbigii dhexdiisa tix iskala taagay, tixdaasoo uu ku muujinayo sida loo xooray mujaahidiintii gobonnimada soo hooyey iyo sida axdigii Leega looga baxay ee mabaadi'dii Soomaali isu keentay loogu bayray. Isagoo aad moodo inuu quus joogo wuxuu yidhi Cali Xuseen: Xirsiyow, xornimadii la helay lagu xantiireeye, hayskii unkoday wuxuuna taray xayawaannimo ee xanaf baaba noo korodhay iyo xaafad kala sooce. Xaajada qalloocani intay Xamar ka qiiqayso, ay beentu xoog leedahee xaasidnima joogto, aday xigee iqaabiyo intay xor ugu laabayso, midba xeer qabiilnimo intuu xarig maleegayo, xaq ninkii lahaan jiray intii laga xasaynayo, xarbigii dadaan gelin intay koru xambaarayso, xaq waa lumaye teedu ilaa xaaladda hagaagto, xayraanku Caliyow aduu kuu xanuun yahay. Xoolaha sideedii dadka oo loo xirxiranayo, xaydaan adkaadiya markii xerada loo ootay, xaabada wuxuu nagu gurtuu nagu xagaaftaaba, xamaaliga gumaysigu markuu nala xaraaraaday, xarakadu kolkay muuqatay ee la isu soo xoomay, dagaalkii xumaa maalintii la isku xoorxooray, xambaboorka hore gaalo waa xiisad weyn tahaye, kolka hadday xiniin gaadho waa xaawaday dumare. Xabad laguma layniyo madfaca xiimo samadaasi, xawdheerta goortii la suray xiirata ableeya, xareed dhibic sideedii ka yimi dhiig xallinayaaye, xinjir balaqle goortii la riday, xiidmo qaro weyn leh ee xamaga lala yuurursaday buu xanuunsaday xajin waaye, Soomaalidu waaya xooxsaday ee meydkiisa xeebtaa la dhigay la xakameygii. Xirfad waxaan ka saaraba markii calanku xuufleeyey xabaalaha kuwii lagu riday iyo xayga soconaya qoonkii sidaa ugu xarmaday, looma xeer dhigane nimankii naftooda u xanibay laga xawaareeye, xalquun eebbahay baa haya iyo maal la xaabsado ee dadka kale aan kaga soo xullo oo haw xidheen sharafa bilada loo xantoobsow ekaa lagu xusuustaay. Xisbigii Kifaaxow, dadkiinni ha xoorina ee xaashayga arag, shalay waxaad u xusul duubteena idinkaa xornimadii dhashay oo furay xidiiglihii, ha yeeshee dadkii lama xurmayn soo xafiilsamay. Talyaaniga ximaarkaa siduu inagu xeelaayey, xaashida madow wiilashii lagu xaqiiqaayey ee toogashada loo xukumay baa xafiisyalahe, xalwadii waxaa cunay kuwii xaawo gowracay ee raggii kalena way xaalatay ee xaqa ku taagnaa. Xamaasada dadkaa kala gashay iyo xiixda dami weyday xayn waliba dirisiyeen waxay uga xifaalootay xigaalnimo la diiday iyo waxaa xididkii nooleeyey xumaantaa waxay nagu jirrabay waa xaqiridii iyo ina xamayey oo boobalii inaga xaydhaanye xabiibnimada waagii hore iyo xarafkii aad sheegtay leegooy, xisaab dib ugu noqo laysxasradeeye, haddii kale xagaayay ahayd waxaad ku xiiqdeen. Cali Xuseen Xirsi, Allaha u naxariistee, wuxuu dareensanaa Kooxihii halgankii SYL sida nafurka ah qaybta weyn uga soo qaatay inaan abaalkooda loo gudin, in loo gudana aan lagu tashanayn. Waa marka aanu leenahay ummaddu wadar ahaan bay kolkol u bi'isaa abaalka ay inamadeedu gashadaan, taasoo hadday dhacdo laga yaabo dadka inta dan guud kabaha u ilataa inay yaraato. Aayaha sidaas ah Eebbaha inaga badbaadiyee. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu nooga dhan yahay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij midkan oo kale ah hadduu Eebba idmo.